Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadimo Ibraahim Cabaas. Magaca businesskayga waa Ixtiraam Business Center. Maanta waxay noo tahay maalinkii labaad, maasha Allah. Waa maalinka saddexaad ay noo tahay. Hadal hilmaam hadal kuma jiro. Maalinka saddexaad ay noo tahay, maasha Allah. Waa suuq, maasha Allah.
Maxaa macnaha hadda oo weyn oo inta ku soo kordhay oo aad ka faa'iiday?
Maxaa?
Sida faa'iido ugu haystay meeshan?
Ha, wallaahi maasha Allah, discount ballaaranaan sameynay, dad customer cusubaan ka bartay. Waxyaabaha aan ka faa'iido waxaa kamid inaan wajiyo cusub bartay, dad cusub bartay. Ilaahay kuma darnaadee, meesheeda la bartay. Dadka qaar meesha kuu raacayna inta dhaheen meesha ka soo adeegteen. Maasha Allah, dad badanaa ka kororsaday, customer badanaa ka helay, sales badanna waan ka helay, maasha Allah.
Yaa suurtageliyey shirkadda maanta sida meeshan oo beerta loo gaday?
Ilaah baa suurtageliyey, then suuqweynaha Muqdisho aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Sanadkiiba mar bay qabtaan. Markii ugu horreysay way tahay aan ka qayb galo, laakiin sanadkiiba mar bay qabtaan.
3 maalmo ayuu socday?
3 maalin ay socdaa.
Waxa faa'iido ah aad meesha ka macaashtay maxaa ka mid ah?
Walaahi faa'iidada laba mid waaye. Mid tangible waaye, wax la taaban karo, midna yacni wax la dareemayo waaye. Ani waxaan dareemaya xoogaa dhaqdhaqaaq iyo waxaa iiga faa'iido badan faa'iidada micnaha lacag iyo waxaas marka aan laga soo tago, inaan dad badan ka bartay, customer cusub igu soo kordhay. Dad badan, maxaa la dhihi jiray, TV-yada iga soo arkeen, taleefanada iga soo waceen, sales u dhiibay, soo dalbadeen, waxaasa u baahannahay, wix miis kor saarnaa noo soo sawir. Dad badan aa micnaha ka kororsada. Faa'iidada lacag ahaan oo tangible-ka waxaa iiga faa'iido badan inaan customer badan ka bartay oo dad badan liigu soo kordhiyey. Faa'iidada way tiro badan tahay, sales badanna waan sameeyey, maasha Allah.
Dukaanka oo kugu furnay marka hore, businesska xaggee ku haystay?
Haa, goobteeda ganacsi waxay ku taallaa Xamarweyne, Afar Irdood.
Businesska marka hore xaggee ku samaynaysa?
Businesskayga awal waxaan ku sameynayay goobteeda ganacsiga oo ku taalay Afar Irdood, waxaana la dhahaa Ixtiraam Business Center.
Online-ka ku gadaa?
Online waa ku gadaa, imaashana waa ku gadaa, labadaba waa isku jiraan. Aad iyo aad, aad iyo aad aad kugu mahad celinayaa.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka shacabka?
Waxaa ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan, sales sameeya. Sanadkan qofkoo dhaafay, sanadka dambe uusan dhaafin. Xataa businessyo iska fadhiyaanaa jiraan, imaadaan leeyahay, meeshaa nimcaa taale, imaada. Xataa qofka lafii haddaa ku siisa, xataa adiga waxaa faa'iido ku yahay inaa customer weji cusub inaa baratay. Dadka qaar lafii faa'iidinta ka tagnay aan lafii koos ku siinayn, waxaa ugu siinaya berri inuu u imaado, adeeg badan iga qaato. Marka kusoo meesha kusoo biiraan dhihi lahaa, moogaanina hadda kadib.